Taliska laanta socdaalka ee Somaliland waxay sheegeen inay qabteen lix nin oo ajnabi ah, islamarkaana doonayay inay sameeyaan lacagta foojariga iyo baasaboorro foojariya. Waxaanay sheegeen in lixdaasi qof shan ka midii ay u dhasheen waddanka Nigeria, halka ay sheegeen inaanay aqoonsan qofka kale. Waxaa sidaasi sheegay taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland iyo guddoomiyihii bangiga dhexe ee hore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ajnabiya oo ciidamada ciidanka immigrationku soo qabteen, ciidamada boliiskuna gacan naga siiyeen iyo baanka Somaliland. Nimankaas oo ah nimanka dabada xaggan gadaashayda ka muuqda oo tiradoodu lix tahay, jinsiyadooduna aanu aqoonsanay shan ka mid ihi inay u dhasheen dalka Nigeria, ninna aanaan weli aqoonsan, ayse yahay nin af Soomaali ku hadlaya. Marka hawshaas waa waraaqo loogu talagalay in lacagta laga sameeyo, maxaan ku dhaha, chemicalskii kii lagu jarjarayey, waraaqaha lagu jarjarayey, chemicalskii kala duwanaaye lagu darayey, waxyaalihii wax lagu calaamadsanayey oo tamaashiirtani ka mid tahay, dawooyin, maxaan ku dhaha, herbalist iyo qaar chemical dareere ah iyo qalab kale oo waxaa caawinaya weeye waxa halkaa saarani. Kuwaasi waa baasaboorradoodii ay siteen. Safaaradaha dibadda ayay ka soo qaateen fiisooyinka, dariiqa xadka Wajaale iyo Hargeysa airportba way ka soo galeen. Soo gelitaankooda waa la soconnay, laakiin dadka haddii habsocodkooda la garan waayo, fiiro gaara la saaray weeye. Taasun baanu saarnay maaragtay fiiradii. Waxan baa ka soo baxay. Dadaal weynna waa la geliyey oo ciidanku ay ku dadaaleen. Ciidanka boliisku gacan bayna siiyeen. Meeshii aanu aqalkii aanu tegayno iyo xaafaddii aanu tegaynaba waa ka wada soconnay. Marka insha Allah waxaan u aragnaa guul baanu aragnaa aynu ku difaacayno nabadgelyadeenna iyo hantideenna qaranka.
Joogna waxa weeyaan taliskii socdaalka ku soo bandhigayno koox dibadda inaga soo duushay oo doonaysa dhaqaalaha Somaliland inay khalkhal geliso. Waa niman organized ah oo wuxuuda soo dhammaystay, ilaa chemicalskii ilaa waraaqihii, wax ka maqane ma jiraan. Lacagtay doonayeen daabacaanna lacag badan bay ahayd oo laga qabto, laga gaadhay, laakiinse waxay imika daabaceen oo suuqa galay ma jirto. Iyagoo aan waxba taaban intaa waa lala socday oo halkay joogaan iyo halkay marayaan way la socdeen ciidamadu. Marka intaanay bilaabin ayaa laga gaadho saaka lagu kalahay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.